Aniguu magacaygu yahay Caaqil Axmed Caaqil Cismaan Xasan Cali. Waan abdoonnahay oo Godaalaanu dee joognaa haddeer. Goobaha ay gurigani waa santarkii Godaala la yidhaahdaa. Goobo badan bay xukuntaa oo ay dee iyadu deegaan u leedahay oo xukuntaa. Deegaanka abaartaa dee caalamka aad haddaad sarafeyn ahaydeen kusoo aragteen waddanka intaa marayseen baa ka jirta. Ilaahay uun baana marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba abaarta Ilaahay uun baa looga dacwoon karaa. Cid kale oo bini aadan oo looga dacwoon karaa ma jirto. Ilaahay baa inaga saari kara. Alxamdulilah, Ilaahay baa keenay, waa maslaxad. Wax allaale wixii Ilaahay keenaa waa maslaxad. Marka Ilaahay maslaxadda maslaxad khayr qabta oo beddesha baynu Ilaahay ka baryaynaa. Intaa markaan ka gudbo deegaamada, anugu waxaan gaadhay Berdawanle, waxaan gaadhay Duurey, inta santarkani xukumo Godaalo. Waxaan u warhayaa Basbasa, waxaan u warhayaa guriga la yidhaahdo Yaloomaha oo Yooca la yidhaahdo magaceeda. Mar haddaan dee oday dhaqan ahay, meel walba waa u warhayaa deegaanka. Marka deegaanka abaarta iyo dhibta aad waddanka ku aragteen baa ka jira. Ilaahay unbaana inaga saari kara. Caafimaadku waa xun yahay oo waddanka dee waa lagu xanuunsanayaa, xanuunna waa jiraan, biyo la'aantaasi waa jirtaa. Ceelasha dee waa la yaqaanaayo, ceelashii waaweynaayo muhimka ahaayo Nugaal ugu biyaha badnaayo waalaa muge ceelkii la odhan jiray ka mid ahaa, Godaala ka mid tahay. Mid waliba xaaladoodu aad bay u adag tahay. Inta kale waa iska ceelal biyo biriqodaya bay ahaan jireen. Midna wax biyo ah qofka bini'aadanka noloshiisu waa 100 baa layihi marka hore, 75 baa biyaha ah. Marka meel biyaheeda xaaladeeda ay marayaan meel xasaasi ah, dee waa la garanayaa noloshii kalena. Marka caqabadaha waxaa ka jira, xanuunaa jira. Ilaahay ha inoo tayasiiriyo. Walowba kolley sida deegaamada aan kaga warhayo, anugu dhowaan Laascanood baan ka imiyo, dee aad baa loogu xanuunsanayay waddanka. Xanuunku Laascanood iyo ka jiray iyo deegaamada ku hareeraysan iyo kaalka ka jira, kani waa qandhadii, laakiin kaa ilaa iyo shuban buu lahaa. Ilaahay baynu ugala cabanaynaa, wax walba inaga saaraya. Laakiin deegaanka waxaanu kaga warhaynaa in abaartaasi meel walba ka jirto, inay ballaadhan tahay, in Ilaahay uun inaga saari karo. Dee ciddii macnaha dee gurmad, Ilaahay baa gurmad le, laakiin wixii kaloo dee qorshe ah oo tala ah oo haddii aad maadaama tihiin waraysiga guddidii abaaraha waraysiga qaadaysay, dee arrimahaasi waa ka jiraan. Ilaahay baana wax bixiya. Waraysiga anugu inta aan ka warhayaa inahaa weeye. Wabilaahi towfiiq.
Odaygii deegaanka maadaama aad tahay, dadka deegaankan abaartu saamaysay, dadka deegaanka ee qurbaha jira, kuwa deegaanka ee xoogaa ganacsatada ah, gurmad ma u sameeyeen? Fariin ma gaadhsiiseen? Seed ula tacaamusheen maadaama odayaasha deegaanka aad tihiin?
Arrinta wuxuu waxaad og tahay ma kuu sheegaa, nin waliba fadhigu kaga warhayaa. Dhibaatadana dee xag dhibaato halgan baa inaga haysato oo dadka qurbaha jira. Anugu haddeer waxaan macnaha idhaahdo waxaasay qaladhaanta way ka warhayaan, ta abaartay ka warhayaan, oo ta gurmadka iyo arrimaha dee 24-ka saac ina dul saaran bay ka warhayaan. Hadiyo jeeraalana iyagaa ka qayb qaata inta badan. Laakiin wax haddeer dhibaato ah oo macnaha dee waxay la maqan yihiin oo aan idhaahdo waxaasay hagradeen maba jiraan. Laakiin mar walba waa loo qaylo dhallaaminaya, mar walba waa lala hadlayaa, mar walba way la socdaan. Marka kama warlaacay. Haddaad arrintaa su-aasha iga weydiisay, xogo badan bay u hayaan, kamana warla'a. Wixii tabartoodaana waa shaqeeyaan.